Taasaa ugu xanuun badan. Asxaab kuu timid oo sheekeynaysiin, markuu odaygaaga soo dhex istaago oo dhaho kaaliye gurigaa inikmaa iska leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa waa walaashii Ziyo idin leh. Aniga waa caafimaad qabaa, dhammaantiin meel walbo dunida aad ka joogtiin waxaan idin rajeynayaa in aad ii caafimaad qabtaan. Isku soo laabasho wanaagsan iyo video cusub. Haddaa hore iila joogtay waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aad igu cusub tahay fadlan soo dhawow, channelku waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu ku dhaafin wax walbo aniga aan soo dhigo. Sheekada maanta aan idin hayo ayaa waxa ay tahay qiso, qisadaas oo ah mid aad u xanuun badan, ilala soo wadaagtay gabar abaayaa ama walaashaya. Qisadan ayaa waxay u dhacaysaa sida tani. Gabadhan waxay leedahay waxaa la ii furay qosol dartiisa. Soo la yaab maahan in qosol laysku furo. Gabadhan waxay leedahay anigoo ku sugan dalka Soomaaliya ayaa waxaan isbaranay wiil jooga Kenya sanadku markuu ahaa 2002-dii, deegaan ahaan deganaa dalka Kenya. Wiilkaas oo ayaamahaas dalxiis uu joogay dalka Soomaaliya ayay isbarteen. Kadibna asiga wuu soo laabtay wadankiisa ayuu usoo laabtay, ayadana Soomaaliya ayay ku sugneyd. Haasaabihii muddo dheer ayuu qaatay, laakiinse ugu dambeyn 2002-dii waxay ku guuleysteen in ay isguursadaan. Gabadha sheeko haddayba kow u tahaybo, haasaabana hadduu kow u yahay, isbarashana hadday kow u tahay, ninkan markay isshukaansanayeen dabiicadihiisa ma aysan baran, laakiin qoys walba oo la dhisaayo ayaa taas ahbo. Ninka markaa isbaranaysiin wejiga aa ku baratid, markaa isguursatiin aa guri timaadidna weji kale, because adiga xataa weji kalaa lasoo baxay. Sidaa aa markii oo hore tahay ma ahaanaysid, asan siduu markii hore ahaanay ma ahaanayo, because markaas muddo yaraa isla joogaa, wax yaraa la sheekeysanaa, la isxiiseynaa. Laakiinse hadda maalin walbo, habeen walbo, waqti walbo waa laisla joogaa oo waxaa laisku baranayaa si aan caadi ahayn. Sheekada inteeda hore xoogaa xiise ayay leedahay, waana adiga guri markii la dhisaayo waa aragteen, waa aad ayuu u farxad badan yahay, waana wax wanaagsan. Laakiin abaayo waxay leedahay markii aan dhoofay ka tagay dalkii oona agtiisa aan aaday guurkii kadib waaye, ayaan hal mar waxaanba la kulmay ninkiibo ninkii aan aqiiniba maba ahanbo, weji kalooba yeeshaybo. Because ayada wadanka way ku cusub tahay, daday taqaano ma lahan, asi keligiisa meesha ka taqaanaa. Laakiinse markaa aa meel degtid waa baranay dariskaaga, qofkaa soo horjeedaa baranay, haddana banaanka aadsanay qofaa soo baranay, adeegaa doonanay, ilaa naagta yaanyada gadab alaha ka dhig, laasim dadaa baranay. Adi ninkii ayaa wuxuuba noqday mid aad u maseer badan. Gabadhiida hadday telefoonku hadlayso ma sheekeysan karto, haddee yacni ayadooba yacni dhool cadeynaysa oo arka wuxuu leeyahay maxaa la qoslaysay, yaa u qoslaysay? Yacni waxaan isdhahay tiri waxaan wax oo loo dhasha waaye, ma yacni wax basiida waaye, adiga wax weyn maahan, waa ka gudbi doontiin muddo dheer kadib. Ilaah wuxuuna sii wiil. Wiilkii markaan uurkiisa yeeshay anaaba banaanka dhanba iska nacaybo ayayna leedahay. Waxaan ku sugnaa guriga dhexdiisa, asaa soo adeegi jir badanaa. Sidii saas loo ahay waxaan bartay tiri gabadha fooqa iga sareeya, meesha guriga iga sareeyo, yacni shukada ka koreysa degan ay isbarteen. Gabadhii kadib waxay samaynaysaa, waa ii imaanaysaa, waxay leedahay soo bax, xaamilaha tahay, waa inaad soo socotaa, waxaa u baahan tahay habo, maxaa meeshaan ka sameynay? Maba ogabo aniga, yacni qofka igu xiriirabo. Gabadha markay iridda ka baxdo canaanu dhagax ii saaraa. Haa, waa faraxsaneed, waa kuu jeeda, saa u sheekeynaysay, saa u qoslaysay. Haa, waxaan isdhehay tiri adaaba xanuun ku haayaaye, yacni jabiga adi iska deji. Ugu dambeyn adiga sheekadii way si dhedheeraatay. Ninkan weji ka wejiyo wuxuuba ii dhahaybo ma qosli kartid. Xataa mararka qaar haddaan keligeena nahay oo yacni anoo iska dhool cadeynayo ama u sheekeynayo dhool cadeynayo, hadduu arko wuxuu leeyahay amarkeyga ma qaadatid. Ninkeyga ee leedahay dariskii dhanbo wuxuuba u arkaybo yacni in ani leegu diraayo oo le dhahayo yacni naagtaada saan waaye kan dad dhanba maba ogolo. Ugu dambeyn adig markaan fikiray ayay leedahay waxaanba dareemaybo ninkan in uu yahay saddex necab, ani inaan gurigan ku xirnaado oon qof la hadlin oon qof la sheekeysanin.
Aanan yacni iska afgaabnaado. Anigana markaygii hore leedahay oo Soomaaliya joogi noocaas ma aanan ahayn, oo waxaan ahay qof iska bulshaabiya, iska sheekeysato, oo yacni familkeeda ku dhex jirto, dad fara badan taqaano. Waxaanba u arkaya leedahay guurkan in uuba yahay bo xabsi nolosheeda ku baabi'eysabo. Adiga muddo kadib waxay leedahay waxaa ifka noogu imaaday wiilkeena, wiilkeena dunida kusoo dhaweysanay. Adiga family oo waxaan iska ahayn oo iska aamusan, waa iska dareemi kartaa ninkaaneta haddaaba yacni adoo qoslaya ama qof la sheekeysanaya ama qof la hadlayo ama qof maba waxaasayte maba qorobo. Albaabka haddii lasoo garaaco asaa u taagan. La yaab ayay igu noqotay leedahay. Wiilka markuu jiro muddo 2 sanoo kale, amaan maalmaha kamid ee waxaan aadnay leedahay suuqa iyo wiilkeyga iyo xaajigeygaba. Waxaan soo arkay markaas gabar oo isku xaafadna ahayn, iskuulna isla soo dhiganay. Aniga maalintaas waxay ii ahayd bismillahi raxmaan ka in gurigeena oo yacni fasaxa u qaatiyo, xaafadeena aa jooga camal. Saa u farxay gabadhii, saa u farxaya leedahay gabadhii ugu dhegay. Lambarkiyaa lasoo kala qortay, waa lasku soo laabtay yacni. Kadibna ninkan wuu u gamban yahay ayada, laakiinse way og tahay ninkan mushaakilkiisa iyo naag oo muddo la nool waaye. Intaasite ayada waxay leedahay anigaa dulqaadanayay, haye qofna ma rabo, haye qofna yoo ila hadlin, haye haye. Laakiin yacni hadda markaan arkay gabadhan saaxiibaday, haddana deris ahaynoo haddana iskuul aa isla soo dhiganay, farxadeeda waa controli waaye. Adiga lambaradayaa lasoo kala qaatay, waa lasoo laabtay, gurigaa la imaaday. Wuxuu yiri xeerka guriga u yaali maanta waa aajibisay naagta, maxaa waay yacni oo lambarka ugu soo qortay. Aniga markaasayta go-aanaan gaaray. Go-aanka aan gaaray wuxuu ahay yacni wax ogaay ninkan inuu dad neceb yahay, laakiinse dad cusub aan baranayo aan u maleynaye, dadkeygii hore inuu soo faragashanayo ma ogeynin. Alcamo waxaa dhacday dhahday, waxaan dhahay dhahday gabadhan saaxiibadee waaye, lambarkeedana waa u baahanahay in yacni magaalada ila degan tahay oo intaanita sano aanan arkin oo yacni aanan ka warheynin, waaba ka xumahaybo. Ninkii wuxuu dhahay okay, wuu iska aamusay. Waa aragtay adag gabadho mar hore iskugu dambeysay oo isxiiseenaayo. Isla markii waa lis wacay, waa lisbalamiyey, waa lismartiqaaday, waa lisdhexgalay. Sheekaaba sheekad keentee, tan tu kale sii bartay. Waxay noqotay qof oo yacni dad baratay. Ninka guriga u joogana arrintaasiti ma qoro bataatanbo, agaarahaas ma lasoo marsiiyabo. Maalintii dambe ayay waxay leedahay asxaabteeda anuu casuumay oo gurigii wada joogno oo ninkii gabdhihii guriga ka buriyey. Taasaa ugu xanuun badan, asxaab kuu timid oo sheekeynaysiin, markuu odaygaaga soo dhex istaago oo dhaho kaaliye gurigaa ininkamaa iska leh. Laa ilaaha ilaa anta, tubatu way ka daran tahee, sharaf xumo ugu xumeed markaasayba dhacday soo maahan. Anigii waxay dhahday yacni canaanta ani la isku haystay, marna ma isdheheeninba yacni xadgudubkaasuu sameynaa. Waxay leedahay haddii gabdhaha markay baxaan uu igu sugi lahaay ee markay baxaan lay canaano lahay waxay ahaa lahayd, laakiin arrintan arrinaan la yaabay noqotay. Gabar u timid oo saaxiibadeeda ahayd oo horteeda lagu dhahay gabaran yacni ka bax guriga via beerkaa kala go-ay, war u kaadiyay tiri gabdhahan dee baxaanna waa raacay. Buuqii markaas dhashay wuu dami waay. Gabdhiyaa maslaxay, waxaan ku iri ninkayga waa dabiicad xun yahay, war sidadan waaye, raal ah, war raal ahaa baa la dhahay ninkaaga aday wax hore waxaa ku dho, laakiin anaga inuu nagu soo xadgudbo ku qaldanaay, gurigaagana mabla imaa karabo, taani marna kuumaba soo socono. Gabadhii ayaa waxay maagtay asxaabta dee baxeen oo ay kari weysay, bal usoo laabee, maxaasaan u samaysay ku dheh odaygii. Wadaani markay odaygeeda usoo laabatay tiri maxay tahay weji xumadaan aa maanta samaysay, ma aan kaa fileynin, aniga waxaa rabtid idheh, laakiinse maxaa dadka hortooda iigu fadeexeysay? Waxay leedahay ninkanbo maba ahba ninka wax iga haleeyeybo, waaba isla sii quman yahay. Wuxuu yidhi intaanu islaamo gurigeyga horta maxaa keenay marka hore, marka xigto maxaa qosolkan aan jaranjarta kasoo maqlay iyo yacni qaylada guriga? Wuxuu dhahay ma laisku dagaalaya mise waa la sheekeysanaya aslan? Meesha uu iga dhigi lahaa qaladkii uu iga dhacay, mar dambe ma sameynaayo, asxaabtaadan maanta waa ku qaldamay. Ninkii wuxuuba noqdayba nin gar isla leh. Waaga igu beri arrintii way daba jiitantay, xaalad way sii xumaatay. Warniyo ani farxadan Ilaaha ii dhaliyey meelaan iska geenayna ma aqaani, dadkan dadaa Soomaali ku aqaani waaye maahan dadaa ani hadda Kenya ku bartay ee xaaladda sidaan ka bedel. Mayuu yidhi haddaaba qoslaysid.
Way dhaafiye. Gabadhan ayaa waxay jeclaysatay qisadan in ay nala soo wadaagto, maadaama hadda ay wax talo aysan naga rabin ooba gurigii burburay ee ayadana ka irtaaxda ninka maseerka badnaay, asigana inuu maseerkiisa iska daayay in kalena yacni aan ka warheynin. Abaaya intaas waxay noo sii raacinaysaa: wiilkayga aabihiisa ama ninkaygii hore waxaan la noolaa muddo 3 sana. 3daas sano ayaa waxay ii ahayd nolosha mid mugdiya. Soo la yaab maahan guurkaagii kuugu horeeyey haddana inuu kuu noqdo xabsi. Xabsigaas maalintaa ka fikatid, maxaa is leedahay markaa soo lagu soo daayo oo xurnimadaada aa heshid, waxaaba ku talagelaya inaad mar dambe guursan. Laakiinse waxaan kaaga digayaa in uu nolosha ay cad iyo madooba tahay. Haddii nasiibkaaga mar oo noqdo mugdi, in uu iftiinkaaga dambeeyo. Mar walbo ha isdhiibin. Taladaas ayaan hadda aniga ku sii lahaa. Mar walbo noloshaada markii meeshaan aad ka khasaartid, tijaabi, haddana tijaabi. Waxaa ka daran inaad dhahday kelniman ku noolaanaa oo dhahdid khalaas, nololoo dhan waa ka quustay. Mar walba tijaabi nasiibkaaga in oo mid wanaagsan ah heshida macquul ah. 3daas sano ayaa waxay leedahay waxaanba ku jirinba guri mugdiya, nolosheedana waxay ahayd mid mugdiya. Abaayo waxay noo raacinaysaa: maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacdayay leedahay, banaanka usoo baxay, Ilaahay amarkiisa gabar meel taaganay ee sheeko iskala gashay. Gabadha mindhaa way is yaqiineen. Gabar aan sheeko la gala ayay tir, laakiinse gabadha akiid way iska saayan, soo maahan? Gabadhii sheekadii way u dheeraatay. Markay u dheeraatay, odaygiina wuu yimid. Haba imaadee ha gambado. Haddii yacni markii ay aragto odaygeeda, ama way ka daba tegi lahayd ama wayba markiis ay usii jeeday iska sii xaroo lahayd, moogtahay. Ninkan ha u gambadee intay markaas ee sheekadooda ee naagtan qaadanayso, waqtiga ay qaadanayso, ooba meeshaan ku sugbo. Waxay leedahay sheekaba sheekay dhashaay, waa iska sheekeysatay, waa iska sheekeysatay, waa iska sheekeysatay. Hadhow waa laismacsalaamiyey iyadoo waxba ogeyno isle haye hadda inuu beebigaaga soo kacayaa laga yaabaa guriga ku laabo. Haddayba guriga soo gashay oo isla markii yimid, markaasuu yiri: "Maanta meel maad aaday?" Markaasay ku tirmay ma u maleynayn yani meel aadis meel dheer oo mashwaar loo aaday, yani oo fog aan u qaatay dhaaday, laakiinse albaabka hortiisaa joogtay ama banaankaa taagnayd. Haddoo dhihi lahay waa u sheegi lahay maanta meel ma aadimay. Tiya arrintii waxay dhalisay waxaan ka shalaynayay, tiri abaayo, maalintuu gabdhaha guriga ka saarayay haddii aan iska furi lahaa ama buuqaas aan dhalin lahaa oo si weyn. Anaa waxaa isdhahay dhahday waxaan yacni ka gudub, weligaaba kasoo gudbi jirtay. Ninkii afku furtay, been baa sheegtay, saana sameysay. Markii dambe waxaan dhahay tir banaanka noo taaganaa bilaa is aragnay, waxaas waxweyn maamay ma jirto. Mashaakilkii meesha waa uu sii batay. Kadibna abaayo waa la furay. Ayadii beebigeeda waxay noqdeen kuwo kusii noolaado dalka Kenya, oo ilaa iyo hadda waxay degan yihiin Kenya oo ma aysan laabanin. Laakiinse abaayo 3 sano ayay soo adkeysatay. Adiga meeqay kugu qaadan lahayd bilaa qosol in aad noolaato? Ani ziyaa muddo bil waa tijaabi lahaa, laakiin bil ka badan kuma jirayaan taagnaan lahaa. Si kastaba ahaato, abaay qisadan waxay nagula soo wadaagtay waxa ugu yaabka badnaa dunida ee soo martay ayay la noqotay. 3daas sanana waxay noo sheegtay maalmihii ugu mugdiga badnaay in ay kamid ahaayeen oo nolosheeda soo maray. Haddii adiga aad tahay qofka ugu kartida badan, intee kugu qaadan lahayd haddii aad nolol la wadaagi lahayd nin aada u maseer badan, kadibna ku dhaho bataatanbo qof ma bara kartid mana dhoola cadey kartid? Adna sidoo kale fikirkaaga waa muhiim, nala wadaag. Haddii aad jeceshahay in aad qiso ila soo wadaagtid, mid yaab badan, mid maseer, mid day doonta ahaato, Instagramka oo aad ujeedaa igula soo wadaag. Haddaa hore iila joogtay, waa ku mahadsan tahay daawashada videoga. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan soo dhawow. Channelku waa channelkaaga, subscribe dheh. Waasiyo kule isxisaabi inta aan nala xisaabinin ka hor.